Puntland, saynu ognahay, 20 sano bay maamulku u dhisnaa. Sanadkii 21aad bay ku jirtaa. 1998-dii bishii Agosto baa la asaasay. Intaas waa dhismaysay, waa soo socotay, ilaa shan jeer baa isbedella ku dhaceen oo maamullo soo hayeen dalka. Haddii loo eego himiladii dadku qabay oo rajada ahayd, wax weyn baa horta laga faa'iiday. Maalintii la dhisayana aad iyo aad baa loogu baahnaa. Odayaashii markaas dhisay oo markaas hadda badidooda aakhira aadeen, Ilaahay ha u naxariisto, wax wanaagsan bay qabteen. Laakiin dadkii ka dambeeyey, ama ha noqoto dadweynaha ama ha noqoto maamuladii, ha noqoto sidii la doonayey, la rajaynayey uma shaqayn markaan runta ka sheego. Waayo wax badan nabadgelyaa la haystay, dad wanaagsan oo fiican baa jiray, rajo wanaagsan baa la qabay, inay sidaas ka fiicnaato bay ahayd. Hadda maanta aynu joogno wax weyn baa inkastoo maamul jiro oo dowladi jirto, misena wax badan baa la saluugayaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan
Waxyaabaha saluugmada ah oo aad ka dhawaajisay maxaa ka mid ah oo hadda la taaban karo?
Dee dibudhac baa la odhan karaa baa jira. Marka ay tamhebtabiyo wakhtiga hadda ah ka hadli maayo, waayo shirka waxaan qabaa in la isugu yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, sheegi doonaa. Shir in la isugu yimaado baan abil garaynayaa oo ah dibu sixid in laysa saxo. Kaasaan la sugaya haddii cumrigu igu sino, yaan la sugayaa wixii dhaliilo ah iyo wixii talo ah oo aan qabo. Laakiin hadda mar haddii aan dadweynihii aan u yeerayo, waxaasaa ina ka xun, waxaasaa ina ka xun, waxaasaa ina ka xun, ma oran karayo.
Marka yaa isugu imaanaya shirka aad hadda ka dhawaajisay oo aad leedahay way habboon tahay in la qabto?
Hayo, su-aal wanaagsan weeye. Waxaan qabaa shir in la mid ah kii lagu aasaasay Puntland oo kale in la isugu yimaado, inay isugu yimaadaan dad wax ku oolka Puntland, ha noqoto isimada, ha noqoto aqoon-yahanada, ha noqoto abwaaniinta, ha noqoto ururada bulshada, ha noqoto maaragtay ciidamada qalabka sida, kulligoodan in la isugu yimaado, maamulka dowladda inay iyadana ay qayb ka tahay in la isugu yimaado, taasoo macaanigeedu yahay in la saxo, horta la qiimeeyo xaggee maraynaa la yidhaahdo. Kow, xaggee maraynaa, maxaynu soo qabannay? Kow. Labo, maxaa ina ka xun la isweydiiyo, xaggee baynu u soconnaa, khadkeennu muxuu yahay, in laystusaaleeyo. Dabadeedna markaas laga tilaabada laga qaado halkaa oo la saxo yaan qabaa. Waxaan kaloo qabaa in dastuurkii markaa la dhisay oo loo dhisay Puntland inay ku shaqayso. Dee saad la socotaan, sharciga iyo dastuuradu wax sida bini aadanka oo kale weeye ama noolahoo kale, waa koraan, iyagu ruuxoodu waa koraan. Marka inuu dastuur koro noqdo oo ballaarta oo baahidii soo baxday, baahidii muuqatay, isaga ruuxiisoo la falgala oo lagu xalliyo oo waxoo dhan bay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay inuu isaga dastuurkii Puntland dib loogu noqdo. Aad baan u qabaa in noqdo. Waxaan kaloo qabaa in bulshada Puntland joogta oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo waxgarad leh oo dhan, badidoo dhan waa baagamuudo. Waxay u baahan tahay problemka in la xaliyo, problemka in la xaliyo. Waa dalkii resource waa leeyahay, dalku waa leeyahay, marka laakiin waxaan jir
Dadka isu yimid ee Puntland dhisay dowlad bay doorteen. Arrimihii ay markaa ka rabeen oo dhan dowladdaas loo xilsaaray oo mandate loo siiyey, macnaha mas-uuliyaddeedu ka saaran tahay. Sababta doorka dadka u bannaan hadda muxuu yahay haddii waddankii dowladda ka jirto? Iyagaasoo lagama rabo inay arrimaha xaliyaan?
Baahidii ay shalay ay u dhiseen dowladda u dhiseen oo dowladda Puntland ay ku dhisantay, mar haddii ay baahidii wax ka jiraan qaarkeed weli aan la xallin, shacbigu xaq buu u leeyahay Inuu weydiiyo maamulka, yidhaahdo siyaasaddu sidaasay ahayd, hadafku sidaasuu ahaa, ulajeeddadu sidaasay ahayd, maxaa loo waayey oo loo xallin waayey, in shacbigu weydiiyaay xaq uu leeyahay.
Dhinaca kale, marka la eego Puntland 21 sano ka hor markii la dhisayay say ahayd iyo maanta say tahay, dabcan horumar badan baa jira. Garoomo caalamiya Puntland leedahay, waa ammaan oo waa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, waa meesha keliya 700 kilomitr habeenkii la guureyn karo oo aysan suurtagal ahayn in dadka laysboobo oo ciidamada meel kasta taagan yihiin dowladdii. Waxyaabahaasoo dhan horumar la gaadhay oo laga gaadhay yoolkii Puntland ay lahayd, soo maaha?
Horumar maalintii la dhisaya ka fiican waa la gaaray, waa runtaa weeye, laakiin waa ku micnaynayaa horumarka. Kow, dadweynaha dhistay ee dowladdu wax airportka ah oo Jenaraal Maxamed Abshir oo Garowe ku yaal baa la odhan karaa kaasay dhisay dowladdu intaan xasuusan karo. Nabadda waxaa keenaya dadka yaa dad dabiicadeedu fiican yihiin ah, dad isyaqaan ah, dad aad ilbax ah, dadka mid mid isu garanaya, iska dhaafi dadka xoolahooda isgaranaya, xoolahooda sumadooda isgaranaysa. Taasaa keentay nabadda ee ma keenin ciidan iyo maamul midna toona keenin. Waad ka warqabtaan ciidamadeenna iyo say u dhisan yihiin, ogaal baa u lehed. Hadda ma doonayo inaan sharxo.
Tuulo kasta isbaara oo la jirtay baa la yidhahdaa waagaas sharci darro ah Puntland la dhisayay. Marka nabadda xilligaas isbaarada shacabka, dabeecadda shacabka xilligaas isbaarooyinka qaadi weyday, soo lama dhihi karo ma jirta, waa dadaalka dowladnimada ayaa lagu gaadhay?
Lama oran karo, lama oran karo. Waxa weeye xarbul ahli baa jiray marka hore, maleesiyaad iyo burcad baa jiray, taasaa isbaara ha dhigtay, soo ma garan. Markii dambe la heshiiyey oo lagu heshiiyey in maamul la dhisto oo shacbigii isagu gartay yaa isbaarada qaaday, saasay ku dhacday. Dabeedna taasaa noqotay, waxay noqotay caaday noqotay marka inaan isbaara soo noqon. Lama oran karo amni maamul baa sameeyey, lama oran karo, waa dabiicadda dadka.
Fikirkan hadda aad soo jeedinayso oo ah dadkii Puntland dhistay in ay dib uegis ku sameeyaan waxyaabaha khaldamay iyo waxyaabaha saxsan ee kadibna hore loo socdo, yaa kugula socda oo hadda marka laga tago adigo hadda soo jeedinay?
Horta fikrad kasta oo timaada qof baa soo jeediya, waa jiraan. Adigu inta waxgaradkaaya waa guud ahaan waa layla qabaa. Warkanu markuu baxo baan ogaan doontaan haddii ala yari, markuu baxo oo meel walba gaaro oo guryaha gaaro oo magaalada gaaro oo xaafadaha gaaro oo tuulooyinka gaaro oo ceelasha gaaro baad ogaan doontaan in yacni baahida loo qabo inay tahay muhiim. Marka dadkoo dhan baa ila qabaa, in badan baa ila qaba, yaana dadkoo dhan odhanay.
Hadda noo sheegi karto ood ka wada hadasheen ma jirta gaar?
Hadda ma sheegayo, aanay hadda igu eg tahay.
Waxaa la yidhaahdaa muddooyinkii dambe ee dowladda Puntland oo kale ciddii dhaliisha dowladda federaalka ayay xiriir la leeyihiin, Xamar ayaa laga soo diray. Ma la dhihi karaa aadan arrimahaasa saameeyeyoo khilaafka federaalka iyo Puntland ayaa saameeyey oo dhinaca federaalka u janjeera?
Maya, iyagu hays weydiiyeen hadday rabaan. Anigu Puntlandna waa rabaa, dowladda federaalkana waa rabaa, dowladda dhexe inay jirto oo xoog leh inay jirtona waa qabaa, Puntland inay xoogsatona waa rabaa, federaalku meel walba inuu ka hirgalo waa rabaa, Soomaali gees ilaa gees inay isu furantaan rabaa, inay meel walba shaqo laga helaan qabaa, in dadku meel walba tagoo nabada la helo baan qabaa. Marka cuqdad kama qabo, waa qabaa anigu dadka ka qaba miihi. Waxa weeye dowladda marka aniguna xiriir aan la leeyahay dowladda federaalka, siyaasiyan baan xiriir la leeyahay, mucaamilo ahaan xiriir lama leeyahay.
Talooyinka hadda aad qabto oo kugu dugan oo aad dadka u sheegi lahayd haddii ay isu yimaadaan, maxaad ugu geyn weyday madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirta oo ula qaybsan weyday?
Madaxweynaha iyo maamulka jira talay noqonaysaa ana u jeediyo, talay noqonaysaa, laakiin taladu inay qof walba soo jeediyo, ganacsatadu soo jeediyaan, isimadu soo jeediyaan, jaamacaadka laga soo jeediyo, ciidamadu soo jeediyaan, baahi in loo qabo dadkoo dhan dareemo yaan arrintatan fariintatan u gudbinayaa. Marka haddii xafiis lala galo Waxay noqonaysaa xafiiskaasay ku ekaanaysa. Saasaan marka arrintu waa arrin ka ballaaran xafiiska iyo madaxweynaha iyo ka ballaaran. Madaxweyne ruuxiisi in lala hinjiyo rabaa, in lala hinjiyo, lala qaado fikradda si ay u himra dhasho. Saasaan qabaa.
Ugu dambeyntii, shacabka reer Puntland iyo dowladooda maxaad fariin u diri lahayd si in shacabku dowladda la shaqeeyaan oo kale?
Shacbiga waxaan odhan lahaa, shacbigu waxay u baahan tahay inuu dowladda usagaa leh, waayo horumarkaa ku jira, amnigaa ku jira, deganaanshaha ku jira, dhaqanka iyo usluubnimada bani'aadnimada ku jirta. Shacbiga waxaan odhan lahaa inay dowladda la shaqeeyaan oo xoog ula shaqeeyaan. Dowladdana waxaan odhan lahaa, odhanayaa, shacbigu waa midkaad u haysaan u adeegaysaan weeye. Shacbiga inaad u jajabnaataan, inaad dhegaysataan, inaad maqashaan waxa ay doonayaanin, priority inaad siisaanin. Shacbigana dowladdana sidaasaa laga doonayaa, waayo labada dhinacba waxa weeye, shaacirku wuxuu yidhahdaa: "Annaasu linnaasi maadaamad xayaato." Bani aadanku waa laysu baahan yahay. Qofka gashanaya halkaa cuntada ku karsanaya, qof xaabadii buu keenayaa, qof dabkii buu keenayaa, qof caanihii buu keenayaa, qof biyihii buu keenayaa. Sidaasaa laysugu baahan yahay. Shacbiga iyo dowladdu way isu baahan yihiin inay wada shaqeeyaan yaan soo jeedinaya.